Nacam, allaa tacluu, ha kor noqonina, calaya korkeeda, wa'tuunii, ii imaada, muslimiin adinkoo hoggaansan baa ku war intaana ku war waraaq ee waran bay tiri. Qaalad waxay tidhi: yaa ayuha almalu, akhyaaray. Islaanta islaan aqli badan bay hadalay, aqli badan, waxna taqaano. Qaalad waxay tidhi: yaa ayuha almalu, akhyaaray, aftuunii, bal ii warramo, ii fudwooda, fii amri, arrinkayda waxaan subin, ila taliya. Yacni maa kuntu miihi anigu qaadicatan mid iska goosato amran arrin, qof go'aan keligii qaatay miihi, xataa tashhaduun, ilaa arrinkaad ka xaadirtaan ood ka go'aanka qayb ka noqotaan. Markaan ay sheegtay, bal waxay tidhi golihii wasiiradii madaxweyntiyow, ila talaya, qof yacni dictatori oo keligii war goostay ma ihiye, maxaan suubinaa bay tiri. Arrinka dhexdeeda yeela. Fircawn waxaa la yidhi weligiis hal maalin baad ka dhahay maxaan falnaa. Waa maalinkii Nabiyullahi Suleymaan, Nabiyullahi Muusa alayhi salaam xujada cad u keenay aa laga arkay maada ta'muruun. Islaantan laakiin way ka fiicneed. Waxaa la yidhi warkeedii ugu horreeyay waxay ka bilowday bal antashan. Qaaluu waxay dhaheen ciidamadii: naxnu annaka uluu quwatin, kuwu xoog u saaxiib baan nahay, iyo wa uluu ba'sin, baas kuwu u saaxiiba xagga dagaalka, kaasoo shadiidin adag, meesha aan galna way galan tahay. Walamru, arrinka hogaankana, ilayka xaggaada buu ahaadee, fandurii, fiiri bay dhaheen, ka fiirso, maadaa maxay baa ta'muriina amraysa. Annaka rag dagaalyahan ah, xoogna u saaxiiba hubaysan baan nahay, arrinkana adiga ayaa hayo, bal adiga waxaadna amraysan ku dhaqaaqayna ka fiirso. Markaa waa ciidamada warkooda waqti ka fiirso markaa arrinka adaa iskale, xoogga anagaa le. Way u warrantay marka u jawaabtay. Qaalad waxay tidhi: ina almuluuka, boqorrada, idaa goortii dakhaluu ay galaan qaryatan magaalo, afsaduuha, way fasaadiyaan, oo wajacaluu waxay ka yeelaan acizata ahliha, dadkeeda ugu sharafta badnaa, adillatan, kugu dulaysan bay ka dhigaan. Wakadalika, sida ayayna yafcaluuna falaan. Waxay tidhi waraaqdan waxaa dhici karta cilmigeedii, aqligeedii, aragtideeda markaa isku darsatay in ninkan soo qoray ay u fahantay nin boqor inuu yahay, amaba magacan oo Sulaymaan oo ku qoranba ay garanaysay boqortooyada ka dhisneed halkaa, maadaama boqor weyn oo adduunka laga yaqaan uu yahay, oo maanta tiri boqorkii warkiisa baana soo gaaray. Inta way dhici kartaa. Waxay tiri boqorrada hadday magaalo qabsadaan way baabi'inayaan, kuwa ugu sharafta lena dulli bay waxay xiraan iyo waxay dilaan bay ka dhigayaan, ilaa waan kuwa mogta dadka hogaaminaya. Wakadalika yafcaluuna. Warkaa waxaa li Ibn Cabaas wuxuu leeyahy warkeeda ma ahee, Ilaahay baa u markhaati ka wuxuu yidhi waa runtaa oo wakadalika yafcaluuna, sidaas bay suubiyaan. Warkeeda ka gooyin baa la yidhaha. Marka waxay tiri tala keena. Ayaga waxay la taagan yihiin ciidanka anaga ahayna ee wadda talada amarkeeda adahay soo ma ra'yay keentay. Waxay tiri: wa innii anigu mursilatun, mid diraysa ayaan ahay, ilayhim xaggooda, bihadiyatin, hadiyad baan u dirayaa. Fa naadiratun, waan sugayaa, waan firin, bima waxa yarjicu almursaluun, kuwa la diray waxay u soo celinayaan. Rag baan hadiyad u dhiibayaa, waxay u soo jawaabaan waan fiirinaa bay tiri. Waxay u soo jawaabaan waan fiirinayaa. Qaar mufasiriinta ka mid ah waxay leeyihiin islaanta xilligii ay gaalada ahayd iyo xilligii ay islaamtayba qof caqli badan bay ahayd. Hadiyada waxaa la yidhi qofka meel bay kaga dhacdaa. Qofka markaad hadiyad siisid, idimka Ilaahay hadduu kuu caraysnayna kaa raali noqoni, hadduu kuu caraysnayna qalbigiisa kuu soo dhawaani. Waxyaala laisku jeclaaday ka mid tahaaduu taxaabu alyidhi, isu hadiyey isjeclaataan mujida. Qofka haddaad maanta adoo safarkii baad warkaa war hebel waa kusoo booqday aad tirada koofidoo siisid, wax weyn buu ka dhiganayaa. Waa iska wax yar, waa safar baan ka yimid, Hong Kong cambuulo ku gad ama shaah ku cabadaan tira, waa ku farxaya. Laakiin garab iskaga dhufot, war safaraadba ka imaadeen, maxaad noo bal qaadi kule, safaraadba ka timid, nin naxaaba mid mujida. Isu hadiyeynta marka wax fiican qalbigu meel lagu dhacdo. Marka waxaa isgashay Waxaa gashay un ayada hadid baa kala kuday. Hee, wax basiid ma dirini, waxay dirtay dahab iyo fida iyo adduunyo ciidan ka badan bay isku xirxirtay. Kaartooma intay afka ka marisiyay raggu dhibtay, tiri laka alaabtan oo baga ka saara. Nabi Ilahi Suleymaan warkiisa waa kan. Qaala wuxuu yidhi: sananduru, waan fiirin, asadaqta, ma run baad sheegtay, am amse kunta, waxaa tahay meel kaadibiina, beenaalayaasha. Waan fiirin buu yidhi Nabilahi Suleymaan calayhi salaam. Idhab, tag oo bikitaabii, waraqdaydan la tag, haadaa tan ah, fa alqi, rid, ilayhim xaggooda, uma ka bacdi tawalla, ka jeesa, canhum xaggooda ay ku arkin, fandur, fiiri, maadaa maxay bay yarjicuuna soo celinayaan. Qaalat waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, akhyaaray, innii anigu ulqiya waxaan riday ilaya xaggayda kitaaban, kitaab baa la soo riday, kaasoo kariimun wanaagsan, innahu min Sulaymaana wa inahu bismillahi raxmaan raxiim baa ku qoran, allaa tacluu, ha kor noqonina, calaya, korkayda, wa'tuunii, ii imaada, muslimiin, adinkoo hoggaansan oo muslimiin ah. Qaalad waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, akhyaarey, dadka madaxweynta golaha fadhiya baa la yidhahdaa, aftuunii, ii fadwooda bay tiri, ii jawaaba, fii amri, arrinkayda, maa kuntu mi ihi qaadicatan mid goosato amran arrin, xataa tashhaduu, ilaa aad ka marqaatay noqotaan ood ka tala bixisaan. Qaaluu waxay dhaheen: naxnu annaku uluu quwatin, kuwo awood u saaxiib baan nahay, iyo uluu ba'sin, kuwo digaal u saaxiib ah, shadiidin oo adag, walamru arrinkana oo in wax la amro ah ilayki adiga baa leh, ee fandurii, fiiri, maadaa maxaad ta'muriinna amraysaa, ka fiirsa bay dhaheen, talada ka hoose. Qaalad waxay tihi: ina almuluuka, horta qolada waa inkaga warramaaye, ina almuluuka, boqorradu, idaa dakhaluu, hadday galaan, qaryatan, magaalo, afsaduuha, way fasaadiyaan, wajacaluu, waxay ka yeelaan, acizata ahliha, dadkeeda ugu sharafta badnayna, adillatan, kugu dulaysan bay ka yeelaan, wakadalika, sida ayayna yafcaluuna falaan. Wa innii anigu mursilatun, mid diraysa ayaan ahay kutay, ilayhim xaggooda, bihadiyatin, hadid baan u diraya, fanaadiratun, waan sugi oo waan fiirin, bima yarjicu almursaluun, kuwa la diray waxay la soo celinayaan. Hadiyadaa la qaaday, nabiga loo geey. Falamaa goortii jaa'a uu yimid hadyadii ay mursaliinta la tageen, Sulaymaana ay ula tageen, qaala wuxuu yidhi Sulaymaan calayhi salaam, il saaba uma fiirin baa la yidhi, xataa iskuma mashquulin, damba kama gelin. Atumiduunanii, atumiduunanii, yacni ma waxaad ii kordhinaysaan bimaalin, xoolo? Famaa aataaniya Allah, wuxuu Ilaahay i siiyey, waa nin boqor ah adduunyada dhan haysto, ayaa khayrun ka khayr badan mima aataakum, wuxuu idin siiyey, waxa adinka laidin siiyey kan aniga laidin siiyey ka khayr badan buu yidhi. Maanaad wax ii kordhinaysaan? Waa hadyad bay ku dheheen mogta. Bal iskaba dhaafe, antum adinka ayaa bihadiyatikum, hadyadiina, tafraxuuna, ku faraxdinku. Ana hadiya kuma farxi, nin dhan aaba kale nimi ih mujeeda. Irjic, laaba buu yidhi, hadyada celi, ilayhim ayagu celi, ayagaa rabe. Falana'tiyannahum, falana'tiyannahum, waa ula imanaynaa, bijunuudin, ciidamo, laa qibala, wax awood ah ama jiha ah ay lahum ayagu sugnaan, laa daaqata lahum, awood ay u haynin wa biha iyagu. Walanukhrijannahum, wale waan saaraynaa buu yidhi, waan saaraynaa, minhaa, ardada xaggeed baan ka saaraynaa, adillatan, xaalo ayin kugu dullaysan, wahum ayagoo saaqiruuna, dullaysan. Warkaan buu u diray nabiga. War hadidna kama rabna, waxaad u geeyo, waxaad u sheegtaa ciidamo inaan ula tegayno, jiha iyo daaqa ay u hayno, jinni iyo insi shimbira la wataa meeshaan, ciidamo wax awood oo ka hortegi karin ay jirin baan u geynaynaa, dhulkana waan ka saaraynaa, waana dulaynaynaa buu yidhi. Warka waa adkaaday mujeedaa. War buu raacay marka nabiga. Qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha almalu, akhyaari, golihiisuu la hadlasna ciidamadii, ayukum kiineebaa ya'tiinii ii keenayo bicarshihaa, sariirteeda ii keena, sariirta meesha laga hadlaa fiir, ya meesha laga hadlaa fiir, sariirtii yaa keenay taaganta, waa sariirtii boqorada ku fadhidi, waa kursi halkaa kaa yeel camal way ku fadhidi. Waa goorma? Qabla an ya'tuunii, intay ii yimaadeen ayagu, muslimiin, ayagoo islaam ah. Warka waa adkaaday mujeedaa. Wuxuu ku yidhi: horta ciidamaha loo dari doonaa ee shaqaa laga qabanaya oo la wadaa la keeniye oo dullaysani, intaa ka hor waxaan rabaa hal wiil Oo sariirta soo qaada. Arrinka ma arrin fudud baa? Markayba wiilaa gacanta taagtay, jinniga ka mid ah, mid ardaal ah oo jinniga ka mid ah, ardaashiisa ka mid ah, afarta taagtay. Qaala wuxuu yidhi cifriitun, mid adablaaba ah, mid xun iskuruskaa la jinniga oo min aljinni, jinniga ka mid ah, wuxuu yidhi: ana aniga aatiika kula imaanaya bihi carshiga. Waa goorma? Qabla an taquuma, intaadan ka istaagan, min maqaamika, halka aad fadhida. Wuxuu ka soo qaadaya Yaman, wuxuuna geynaya Dimashq, Syria weyne ama Baytulmaqdis, halkaas dhulkaas mala isku dhihi jiray Shaam. Anaa intaad meesha ka istaagay nabiga keena. Cajiib. Wa innii anigana la calayhi, ay calaa xamlihi, qaaditaankan kursiga soo qaadayo, laqawiyun, mid xoog le baan ahay ku amiinun. Haddina alaabta ku jirtana maxadayii, maadaama dheeman iyo dahab iyo adduunye iyo luul iyo suburjir iyo adduunye ay meesha ka raraacdo, maxaday waxba buu yidhi. Ayagu ah wiil kale gacanta ka daba taagto insiga ka mid. Qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa u ahaaday, insi inuu yahay xaqiiq looma hayo, laakiin waa iska dhahaan, cilmun, aqoon oo min alkitaabi, kitaabka xaggiiska ah, ana aniga ayaa aatiika ku keenayo sariirta buu yidhi. Ana aniga aatiika ku keenayo bihi asaga. Waa goorma? Hala weydiiya asagana. Qabla an yartadda, intuun soo noqonin ka hor, ilayka xaggaada u soo noqonin, darfuka, arigaada, ishood kala qaadintaad isku qabanin baan keena uu yidhi. Ya warkii warkaan ka soo soko maray. Cajiib. Markiiba waa keenay kii asaga ahay. Isha nabiga markiis ninba markaa kusoo bixi, waa kan kursiga meesha loo yidhi intuu kusoo bixi wax loo kaca iyo wax lama keenaba. Falamaa goortii ra'aa uu arkay Sulaymaan hu kursigii, sariirtii uu arkay, mustaqiran, xaal uu yahay mid sugan oo agtiisa ah, cindahu, agtiisa ah, qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: awoodaydu waa taasoo kursiga fiiri, nin baan u diray halkaan soo dhigayo ilbiriqsiyo salaanta maqanta kursiga waa lahaaya, wiil looma tegin, ciidan looma tegin, kursigeedin waa lahaaya, laga soo hoosbaxay ma dhihin, shukri buu ku laabtay markiiba. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kani min fadli rabbi, rabbigay dheeraadsiintiisa fadligiisa wey, liyabluwanii, wuu imtixaamaya, a ashkuru, maku shukrinaya, ama mise akfur, waan ku kufrinaya buu yidhi. Ilaahay wuu i fiirin. Waman shakara, qofkii ku shukriya Ilaahay, fa inamaa yashkuru, wuxuu ku shukrinaya, linafsihi, naftiisa un. Waman kafara, qofkii ku kufriya Allana, fa ina rabbii, rabbigay, haniyun, kii deeqtoon wax kasta ka deeqtoon wey, kariimun, ee wanaagsan. Nabilahi Suleymaan, bal adiga day ya maanta haddii lagu nimceeyo, caafimaad lagu siiyo, amni lagu siiyo, caruur lagu siiyo, xoolo lagu siiyo, inaad shukrisaa la rabaa. Dadka ay wax ka muuqdaan oo iska ladanow, sida nabiga aad u dhawaaqay waad u jeedaan, san baa la iska doonaya shukri qofka la imaado. Wuxuu yidhi: waxaan waa imtixaan, a ashkur am akfur buu yidhi, ma shukrin mise waa kufrinaya buu Ilaahay fiirinaya, saanuu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: nakiruu, dooriya, lahaa ayada. Qaala wuxuu yidhi: nakiruu, badala, laha ayada, carshaha, kursigeeda, nandur. Ayadiina waa la keenay, rakalaa la diro ayadii iyo waxeediina waa la soo istaajiba. Nandur, waan fiirinaynaa, tahtadii, ma garan oo ma ku hanuuni kursiga, ama mise takuun, waxay ahaanaysaa, min aladiina, kuwa laa yahtaduun, aan ku hanuunayn. Ma inay garan in kalaan fiirinaynaa, bal babadala, wax ka badala. Kursi waa la keenay, xoogaa dhinacna ku dhufto yaa babadala la yidhi. Niman sanaaco badan oo jinniga ka mid, nimankii tamaatiisha iyo maxaariibta iyo jafaanta suubinay ah, digsiyo oo sidii idinka Ilaahay baraag camal ah, darar xeerooyin sida darka camal ah, taalooyin weyn raggii suubinaya meesha sanaacada badnaa baa meesha fadhiya mogta, wax kaba badala la yidhi, xogaho u yiri badala, inay garanay kala fiirinaynaa uu yidhi. Imtixaan baa laga qaadaya, imtixaan waa iyadaa la fiirina. Horta kursiga in la soo qaado laba shay bay culammadu sheegaan. Midna aayadahana sheegayo, midna waxay dhahaan haddaa imaada ayadoo muslim ah, ayagoo muslima intay noo imaadeen keena la yidhi mogta. Muslim qofka hadduu islaamo xoolihiisa lama qaadan karaa.
Laakiin ka horo haddii laga soo qaato waa qaniimo, muslimiinta iska qaadanaya, maadaama meesha hantay badan tahay le ka soo qaniimaysa, horta wax ka soo qaataa la yidhi intaan ay soo islaamin. Taa waa banaanta in yidhahdo. Midda kalena imtixaan ay ahayd oo ayadaa lagu fiirinayay in laga awood badan yahay, waa lagu yani waa laga argagixinay, dholatus baa looga dhigay. Haye, hada carshuk baa kan kursigaada miya meeshaan fiiri. Falamaa goortii jaa'ad ay timid, qiila waxaa la yidhi ahaakada, ma sidaan baa carshuka kursigaada kan ka hor, kursigaada ma kan baa aa la yidhi, sidaan camal maya? Qaalad waxay tiri, way fiirisay, kaannahu waaba asagoo huwa asaga ay tiri. Waa u tashbiiheen, iyaduna way tashbiihisay. Kursigaada miyaa la yidhi? Arwaaba asagoo asaga ahay tiri. Haana ma dhihin, mana argagixin iyada nafteeda. Qof sugnaansho badan, caqli badan baa la yidhi, go'aan adag. Waaba asagoo asaga ahay tiri, waaba asagoo asaga ah, waa asaga ma dhihin, mana ahna ma dhihin. Alla wa eka akooto. Wa uutiinaa waana la siiyey buu yidhi Nabilahi Suleymaan alcilmi, cilmi baana la siiyey, min qabliha horteed, wa kunnaa waxaan ahaynay muslimiin. Warkaana iyadana waa loo celiya, uutiina cilmi min qabliha. Nabilahi Suleymaan alayhi salam warkiisa waa laga dhiga, warkiisa halkaas iska marayna warkiisa yahay. Kolkay timid oo waxaa la yidhi kursiga kursigaadii ah, ayuu nabiga intay soo socoto amar bixiyi jinnida qolo ka mid taha loo yeeray, kuwii wax dhismaha sar dheer oo dhala ah dhisa la yidhi. Horta dhala qaruurda qaruurd kow sar qaruurd laga dhisa weli ma arteen? Dhagaxay ka dhisayeen markaas ay meelo yar qaruurda ka geliyaan ama kore ugu daboolan mogta. Hadda midda ugu fiican sar qaruurad ah dhisa, salkana biyo mool u dhiga, biyaha moolkana kor ka saara la yidhi, muraayad khafiif ah oo biyaha laga arkayo. Imtixaana loogu qaadi rabaa. Nacam. Wasadaha islaanta waxaa jeediyey, maa baa jeediyey, kaanad ay ahayd tacbudu mid caabudo min duuni illahi alla xaggii alla ka sokow, yani tacbudu mid caabudo min duuni alla sokodii, yani wixii caabudaysay baa xaqa ka jeediyey. Inaha ayaga kaanad waxay ahayd min qowmin qowm bay ka mid kaafiriin gaala ah. Qiila waxaa la yidhi markay timid lahaa iyadii loo yidhi udkhulii gal asarxa, sartan gal baa la yidhi, dabaqan gal. Falamaa goortii ra'athu ay aragtay sartii, xasibathu waxay u malaysay lujjatan mool, biyo weyn oo mool ay u malaysay. Gurigay soo gashay, meeshuu biyo u muuqday islaantii, sarkana ma arkaysa, laakiin biyo masan lay aragtay, dhala khafiifa kor ka fushay lagu socon karo. Nacam. Wakashafat waxay fayday can saaqayha labadii yani maraday kor qaadatay, may biyaha kaa gaaraan camal. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Suleymaan, war meesha biyo ma yeelaane, inahu isagu sarxun sar wey mumaradun la malaasay oo min qawaariira dhala ah. Cajiib mogte, boqor bay usoo gashee, tuulo yar ay haysatay iyadii boqorkeed. Qaalad waxay tihi rabbi rabbigayo, innii anigu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii naftayda, Bilqiisaa leesantayda Bilqiis, wa aslamtu waana hogaansamay maca Sulaymaana Sulaymaan la jirkii, lilaahi alle baan u hogaansaday rabbi alcaalamiin unka rabbigii ah. Waa islaamtay. Ujeeda islaam ka fiican lama arkin baa layidhi. Qowmkeedii oo dhan ba islaamka soo gelisay, sidii boqor u ahayd, ciidamadii gaashaanbuurtii wixii la socday o dhan baa islaamka wada galay. Marka hadday islaamtana dee meesheedii tuulada kacs ka maamulun baa laleeyahay. Islaamku waa si iyada wixii qofka haysta lagama qaado mar hadduu islaam. Halkaasa iyadana iyo Nabilahi Suleymaan calayhi salaam bay ku kala baxeen, oo halka waxaa ka bilaaban doono reer Thamuud iyo Nabilahi Saalix baa warkooda ka bilaabanaya. Nacam. Falamaa goortii jaa'a uu yimid hadyadii Sulaymaana uu yimid oo mursaliinta hadyada ay la kaaliyeen, qaala wuxuu yidhi atumiduunanii, ma waxaad ii kordhinaysaan bimaalin xoolo, famaa aataaniya allaahu wuxuu ilaahay i siiyey ayaa khayrun khayr badan mimaa aataakum waxa idin siiyey ka khayr badan. Bal iska dhaafi antum adinku ayaa bihadiyatikum hadyadiinna tafraxuuna ku farxa buu yidhi. Irjic ilayhim ayagu u celi buu yidhi, falna'tiyannahum waxaan ula imaanaynaa bijunuudin ciidama laa qibala wax awood ah lahum ayago ay ugu sugnaanin bihaa ciidamadaas, walanukhrijannahum waan bixinaynaa minhaa ardada xaggeed baan ka bixinaynaa adillatan xaala ayhin kugu dullaysan, wahum ayagoo saaqiruun weliba liitah oo dullaysan. Qaala wuxuu yidhi yaa ayuha almalow akhyaaray, ayukum kiineebaa yaatiinii ii keenayo bicarshihaa sariirteedo qabla an yatuunii intay ii imaanin ka hor muslimiin ayagoo hoggaansan. Qaala wuxuu yidhi cifriitun mid yacni ida darno, yani iskorsiinta jinniga baa cifriit la yidhahdaa.
Oo min aljinni, jinniga ka mid ah. Qaala ana aniga ayaa yatiika, ana aniga ayaa aatiika ku keenayo bihi carshiga qabla an taquuma, intaadan istaagin ka hor, min maqaamika, halka fadhigaada ka istaagin, min majlisika. Wa inii aniga calayhi kursiga korkiisana, carshiga korkiisa, laqawiyun calaa xamlihi, laqawiyun mid awood le baan nahay oo waan qaadi kara, aamiinu haddana mid aamin baan nahayo xoolaha la socda waan ilaalinaya. Qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa cilmu ahaaday aqoon oo meel kitaabi. Ninkan waxay dhahaan mar waxay dhaheen waa nin insi ah oo ismullaahi alacdam buu aqaanay, magaca weyn oo Ilaahay haddaa lagu baryo yacni uu ku ajiibayo. Waxay dhaheen waa nin karaani oo Nabiyullahi Suleymaan karaani u ahaa. Warkaasoo dhanna waa un war reer Binu Israa'iiliya meelaha laga soo guuriyo, war daliil sugan loo haya maaha. Kitaab Ilahi haddaa la fasirayna wax la og yahay in lagu fasira fiican. Marka waxaan iska dhehaynaa un mid cilmi Ilaahay siiyey, alladii cindahu cilmu min alkitaab baan iska dhahaya, saasaa fiican dhahay culimada. Ama inaad meel madaxa iskaga gelis wixin hubaan loo hayn sax maaha. Ana aniga ayaa aatiika ku keenay bay uu yidhi kursiga, bihi kursiga, qabla an yartada, intaadan celin ka hor, intuusan noqonin ka hor, ilayka xaggaada darfuka argaada, yani ishaad kala qaad intaad soo celinin baan keenaya buu yidhi. Falamaa goortay ra'aa arkay Nabiyullaahi Suleymaan hu carshigii mustaqiran, asagoo yani mid sugan ah, xaal uu yahay mid sugan, cindahu agtiisa, qaala wuxuu yidhi haada kani min fadli Rabbii, Rabbigay fadligiisa weeye, liyabluwanii, si uu ii imtixaamo, yani inuu imtixaamo darteed, a ashkuru ma ku shukrinaya, am amse waxaan ahaanayaa akfuru mid kufriyey. Waman shakara, qofka ku shukriyo, fainamaa yashkuru wuu un ku shukrin, linafsihi, naftiisa. Waman kafara, qofkii Alle ku kufriyana, fa ina Rabbii, Rabbigay, haniyun kii deeqsan wey oo wax kasta aan yani u baahnayn, qani ah. Xadiidka xadiid qudsi aad garanaysaan, addoommaha yacni kooda ugu horreeyey iyo kooda ugu dambeeyey iyo insigooda iyo jinnigooda hadday calaa afjari qalbi rajulin minkum ay noqdaan, nabi yani Fircawn sida u faajirsanaay kulli ay wada noqdaan, xataa Ilaahay mulkigiisa waxba kama nusqaamin karaan baa layidhi. Waa cagsigeeda, hadday atqaa qalbi rajulin Nabi Ilahi Maxamed alayhi salaam oo kale ay mu'min yani wada noqdaanna, waxba uma ziyaadinayaan. Ilahay dee qani buu ka yahay. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan calayhi salaam, nakiruu badala, yacni kursiga xoogaa ka badala wey, lahaa ayada u badala carshaha sariirteedu, nandur fiirinee, atahtadii maku hanuuni oo ma garani, ama amse takuunu waxay ahaanaysaa min aladiina kuwa laa yahtaduun aanan ku hanuunaynin, aan garanaynin baa laga wadaa. Falamaa goortii jaaad ay timid, qiila waxaa loo yidhi ahaakadaa ma sidaan baa carshuka kursigaada sariirtaasaan akutumiya? Qaalad waxay tidhi kaannahu waaba asagoo huwa asaga ah oo sidaa u ekaaya. Wa uutiinaa waana la siiyey buu yidhi Sulaymaan calayhi salaam alcilma, cilmi baana la siiyey, min qabliha horteed, wa kunnaa waxaan ahayn muslimiina kuwa hogaansan. Wasadaha waxaa jeediyey, maa baa jeediyey kii kaanad ay tacbudu mid caabuddo min duuni illahi, xaqa waxaa ka jeediyey waxay caabudaysay min duuni illahi alla sokodi. Inaha ayad kaanad waxay ahayd min qowmin, qowm bay ka mid ahayd kaafiriina gaalo ah oo muslimiin ma ahayn. Qiila waxaa la yidhi ayada loo yidhi lahaa, ayada loo yidhi udkhulii gal asarxa, sartan gal. Falamaa goortii ra'athu ay aragtay, xasibathu waxay u malaysay lujatan mool, wa kashafat waxay feeday can saaqayha saaqeynkeeda. Saaq waxaa la yidhahdaa meeshan jilibka ka hooseysa iyo xaqa ugu dhexaysa jamaan waa saaqeynka dhan. Qaala wuxuu yidhi nabi llahi sal alayh salaam innahu asagu sarxun waa sar, war meesha biyi maahee, sarxun sar wey, mumaradun yacni la sibsibay oo min qawaariira dhala ah. Qaalad waxay tidhi rabbi rabbigayow innii anigu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii naftayda, wa aslamtu yacni waan hoggaansamay maca Sulaymaana, Sulaymaana jirkii, lilah alla baan u hoggaansamay, allihii rabbi alcaalamiin uunkoo dhan rabbigood ah. Wallahu subxana wa tacala aclam.